Runtii marka hore waxaan ka mahad celinayaa sida quruxda badan leh, afurka quruxda badan leh, dhulka quruxda badan leh, neecawda halkaana lagu siiyey oo aan maanta ka nasannay guryihii iyo ciriirigii iyo kulaylkii aan ka nasannay. Aad iyo aad degmada Dayniile guddoomiyaheeda iyo maamulka degmada dhan waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto maamulka gobolka Banaadir uu guddoomiye Sheekh Yuusuf hogaaminayna waa uga mahad celinaynaa. Runtii sida madaalinimada ah ay u shaqeeyaan, amniga uga shaqeeyaan, bilicda uga shaqeeyaan, midnimada iyo wadajirka iyo horumarka iyo dastuurka dalka ay u wada shaqeeyaan, waa uga mahad celinaynaa. Hadal intaas kuma dari karo, waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo, aan ku daro Cabdi Xasan Muxidiin nabadoonka, Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiid sida ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay. Shahiidku wuxuu diiday inuu u hoggaansamo awaamirtoodii, waa geesi, waa haliyey, isagoo dagaalamaya ayuu dhintay. Marka waa qof oo kudayasho mudan waaye, nabadoon kudayasho mudan waaye. Kuwo badanna waa ka horreeyeen oo Soomaaliya ilaa iyo Hiiraan iyo nabadoonnadii laga sheekeynayey, kuwaas waa kuwa Ilahay agtiisa wax ku leh oo nimankaas diinta iyo dadka iyo dhiigga iyo intii la xaaraantinimay oo dhan oo muslimka xaaraamahayd, ama ahaato dhiig ha ahaato ama maal ha ahaato ama naf ha ahaato, intaba ku xadgudba oo Ilaahay uga fogaada. Marka nabadoonkana Ilaahay u naxariisto. Laamihii amniga oo runtii arrintaas ka qayb qaatay, gacantana ku soo dhigay oo maanta ay gacanta ay ku jiraan intooda hadda nool oo lala xisaabtami doonana waa uga mahad celinaynaa. Ammaanka guud oo dalka ka jira iyo magaalada Muqdisho ka jirana waan uga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhaahdaa caynun laa tasar, waa il aanan habeenkii ma seexato. Waxay u soo jeedaa inay mataqaanaa ammaanka iyo dadkaas nabadooda inay ku raaxaystaan. Aad iyo aad aan runtii kugu mahad celinaynaa. Kormeerka aan la soo samaynay degmada iyo gobolka maanta aan la samaynay oo ammaanka iyo degmada aan ku soo samaynay, runtii waxaa nooga muuqday feejignaan, heegan ayaa nooga muuqday. Waxa ayna runtii tusinaysaa markay heleen taageeradii dowladda, markay heleen oo hiiladii dowladda ay heleen, inay ayaguna dhiirideen. Sida hadda nabadoonnadu inay dhiiridaan oo cadowga ka hor tagaan laftigeeda waxay ku tusinaysaa inay dowlad ay dhabarka saaran karaan inay heleen oo ay mataqana isku hadlayn karaan. Ayadaas insha Allahu tacaala wadajirkaas ayaa shacab iyo xukuumad iyo dowlad ayaan cadowgaas uga guulaysanaynaa. Degmada Dayniile waa idiin mahad celinaynaa aad iyo aad. Waxaan runtii rabaa inaan idhaahdo guddoomiyaha oo ballan qaaday tii Ilaahay ajarkeedii waa jiraa intii halkaan ku shahiiday iyo ciidamadii ka qayb qaatayba, laakiin si uu ballan qaaday abaalmarintii isna waa uga mahad celinaynaa in ciidamadiina la dhiirigeliyo oo la yidhahdo ninkii wax soo qabta ama ka qayb qaata yacni operation guulkeena ama howlgal guulkeena inuu ballan qaadana, annaguna markhaatiyaan ka nahay, Ilahayna markhaatiyuu ka yahay, waanu ku mahadsan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Marka hore waxaan salaan qiimo badan halkan uga soo gudbinayaa mas-uuliyiinta heer federaal ee nagala soo qeyb galay afurkaani caawa aan ku afurayno labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir meel u dhexaysa xuduuddoodii oo degmada Dayniile ka tirsan. Wasiirada waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin runtii sida aad noo ixtiraamteen iyo agaasimaha guudba. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Dayniile iyo tiimkiisa oo caawa afur qiimo badan halkan noogu sameeyey. Asiga iyo intay iska kaashadeenba waxaan leenahay idinkana waa ku mahadsantihiin. Maadaama duqa aan nahay waxaan ka cudur daaranaynaa haddii gogoshu xoogaa idinku xumaatay oo sida aad rabteen aysan wax u dhicinna. Odayaashii nagala soo qayb gala waxaan leeyahay ka raalli ahaada haddii Ilaah yidhaahdo. Rijaal inta ri loo qalay raalli ahwna kaa rabtaay Soomaalidu tirahdaaye nahay. Intaas kadib gabdhaha qiimaha badan halkan taagan.
Iyo mas-uuliyiinta amniga runtii iyo heer gobolba waxaan leeyahay waa hawshii joogtada noo ahaa jirtay oo aan kormeeraadka iyo meelaha daafaha magaalada aan ku tegi jirnay ayay qayb ka tahay. Maaragtay, waa hawshii la waday oo isdhexgalkii bulshada iyo amnigii iyo siyaasaddii oo aan maaragtay habeenba meel aan ku soo hoy doonno. Gobolka Banaadir sidaan la wada soconnaba waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn, shacabka ku noolna aad iyo aad u tiro badan yahay. Maaragtay, haddii aan la iska kaashan hay-adaha amniga iyo shacabkuna, mar walbooyo booliiskan heesihiisa waxaan ka maqlaa bulshay la shaqey booliiska. Marka bulshadu waxay diyaar u tahay inay la shaqayso booliiska. Intaas kadib, arrinkan uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha, ninka odaga ahay oo nabadoonka ahay, in Cabdi Xasan la dhihi jiraan u malaynayaa haddaysan iga qaldanayn. Nabadoon Cabdi Xasan asigoo iska difaacayo maaragtay cadowgii dilayga ahaa ee ku xadgudbaya dhiigga muslimka ah, isagoo iska difaacaya ayuu ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatulfirdowsi inuu geeyo. Nabadoonno badan oo saas u dhintay ayaa jiro oo ka mid ahay nabadoonkii Cilmi Xagar iyo nabadoonno kaloo lamid aba. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo, ayaguna say ku yimideen kuma laaban, ha ogaadaano. Waa lala dagaalamay, gacantaa lagu soo dhigay, dhaawacoodii iyo gaadiidkoodii iyo waxoodii aa lasoo qabtay. Nimankii heeshaasi intay u quntay ee ku guulaysatana abaalmarintooda insha Allahu duqa magaalada agtaala haddii ilaa yidhaahdo waana la abaalmarinayaa nimankii ku dhiiraday insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, afur wanaagsanaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Hawshaynina insha Allahu halkaas ayay nooga sii socon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulankaani maanta afurka ay nooga soo qaateen waxay ahayd isla xisaabtan maamulka iyo taliyaasha ciidanka iyo dhammaan inay nala xisaabtamaan oo kormeer howleed ay noogu yimaadeen, caawana ay noogu afurhayaan meeshaan iska saaran nahay gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir ay nagula afurhayaan wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan taliyaasha ciidanka ay nagula afurhayaan, ay nagu soo booqdeen maantay waajibaadkoodii shaqo ayagoo kormeerayaan. Dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada, heel federaal iyo heel gobol intaba nagu soo dhowaada wixii aad noo imateen idinkoo maantay caawa nagula afuri doona labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir bartamaha u dhexeeya, xuduudka u dhexeeya. Intaas haddaan uga gudbo arrimihii kormeerka uga gudbo, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Asbuucii hore waxaa ka dhacay meeshan nin nabadoon ah oo soo weeraray oo cadowga soo weerareen, oo aan dhihi karno cilmi hagarkeennu ahaa oo iska difaacay cadowgii. Laamaha amniga iyo ayagoo iska kaashanaya iyo gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile, ayay waxay ku soo dhigeen nabadoonkii oo dhintay iyo gaadiidkiisii iyo shabaabkii oo dhimasho iyo dhaawac intaba gacantaan kusoo dhignay, waxaana ku wareejinay hay-adaha amniga. Waxaan dhihi lahaa dadkaasna in la xasuusto oo waxa ay mudan yihiin la marsiiyo si aan ugu sii dhiirano cadowgaas maaragtay nabadoonkeenna oo ku shahiiday oo maaragtay dhibaatada intaas la eg inay ummadda u geystaan. Waa uuna hore uga diiday, dhowr jeer ay la xiriireen uu diiday inuu maaragtay waajibkooda iyo amaamirtooda qaato, asagoo ka soo horjeeday, diidana inay maaragtay dadkaas caadaystay inay dadka dullaystaan.